24-ka bishii sideedaad 2019, 2019-ka, I think, ayaan qaadanay casharkan. As you just we have seen, we have explained so much extra, extra lesson about the basic of English tense, verb to be. Waxaan sharaxnay basic asaaska verb to be oo ahaa ficil ahaanshaha. Verb to be talks about, wuxuu ka hadlayaa, verb present, wax hadalkan taagan, past, wax lasoo dhaafay, iyo future oo loo isticmaalayo. Future maxaan u isticmaalaynaa? Mustaqbal ayaan isticmaalaynaa. Conversation marka. This conversation is a discussion, waa dood ama wada hadal, between, u dhaxaysa, two persons or more than. Example A: Can you speak English? Ma ku hadli kartaa Ingiriisiga? Can erayga waa awood, you adigu, speak waa hadal, English waa Ingiriis. Can you speak English? Ma awoodaa inaa Ingiriis ku hadasho? Jawaabta waxaa soo baxaysa: Yes, I can speak English. Haa, Ingiriisku waa ku hadli karaa. Yes maxay noqotay eraygaas? Haa. I can, waan awoodaa. Maxaan awoodaa? Speak English, inaan Ingiriis ku hadlo. E ayaa soo booday. How, sidee. How waa maxay eraygaas? Sidee. Can you speak English, aa Ingiriis ku hadli kartaa? How, sidee, can you speak English, aa Ingiriis ku hadli kartaa? How, sidee, can you, aad u awoodaa, speak English, aa Ingiriis ku hadasho? I can, waxaan awoodaa, speak English well, si fiican ugu hadlo. Well waa maxay eraygaas? Si fiican. I can speak English, waxaan awoodaa Ingiriis inaan ku hadlo, well, si fiican. Who encouraged you? Kuma kuu dhiirigeliya? Encouraged, encouraged, maxaan ku dhawaaqaynaa? Encouraged. Who, kuma, encouraged you, ayaa kugu dhiirigeliyay, to learn English, inaad Ingiriiska barato? My mind, maskaxdayda. Qofka inay qalbigiisa ay ka soo gaarin oo barto ma. My mind, maskaxdayda, encouraged me, ayaa igu dhiirigelisay, to learn English, inaan Ingiriiska barto. Learn waa barasho, learn. My mind encouraged me, maskaxdayda ayaa igu dhiirigelisay, to learn English, inaan Ingiriiska barto. How long, imisa, have you been learning English, aa Ingiriiska baranaysa? How long, imisa, have you been learning English, aa Ingiriiska baranaysay? I have been learning English, Ingiriiska waxaan baranay, for, ilaa, 3 months, 3 bilood. Goodbye, macsalaam. See you again waa maxay? Is aragta dambe, kulanti dambe, amaana dambe, is aragta leh.